Adeegga Ila Soco markiisa hore wuxuu ka kooban yahay in qofka gaadiidka leh ee maaragtay gaadiidkiisa dirawal u dhiibta uu remote control gaadhigiisa ku maamuli karo, uu la socon karo kolba locationka halka uu marayo.
Gawaadiidka cusubi waxay ka mid yihiin waxyaalaha yareeya dee shilalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa marketingka ee shirkadda Telesom. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno shirweynaha qaran ee xal u helidda shilalka gaadiidka. Telesom ahaan maanta waxaanu halkan kusoo bandhigi doonaa amaanu kaga qayb galaynaa adeegga Ila Soco oo aanu kusoo kordhinay features cusub iyo qeybo cusub. Adeegga Ila Soco markiisa hore wuxuu ka kooban yahay in qofka gaadiidka leh ee maaragtay gaadiidkiisa dirawal u dhiibta uu remote control gaadhigiisa ku maamuli karo, uu la socon karo kolba locationka halka uu marayo, uu la socon karo speedka ama xawaaraha uu ku socda gaadhigaasi, haddii uu shilal galo, haddii uu gaadhiga si xun u wado dirawalku. Shirkadda Telesomna, sidaad ogtihiin, waa hormuudka tiknolojiyadda iyo horumarka dalka, iyadoo mar walba ku dadaasha inay soo kordhiso adeeg cusub oo anfacaya bulshada ama dalka waxu taraya.
Shirkadda Maadco ee Telesom Group waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb qaadano shirkan qaran ee laga hadlayo arrinta muhiimka ah ee shilalka khasaaraha waddanka soo gaarsiiya. Haddaanu Maadka nahay, saa ogtihiin, waxaan nahay shirkadda gaadiidka wakaaladda ah ee Suzukidiyo Jaagta waddanka keenta, oo iyadoo taa aan ku labayno dayactirka gaadiidka oonu workshopyadeeda ku samayno. Runtii gawaadiidka cusubi waxay ka mid yihiin waxyaalaha yareeya dee shilalka gawaadhida. Maadaama ta kale waxaa weeyaan spareka ama saliidahanu keennaa oo ah kuwii genuineka ahaa ee wakaaladda ahaa, taas oo caawinaysa qofkii inuu hubo saliidda lagu shubay iyo spareka gaadhigiisa la geliyeyba inay yihiin dee spare taya leh oo kuwii loogu talagalay, kana qayb qaadanaysa safetyga gaadhiga.